Madaxweynaha Jubbaland ayaa booqday ciidan loo diyaariyay la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, Wasiirka Gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa maanta booqday ciidamada qalabka sida ee loo diyaariyay howlgal dhowaan laga bilaabayo deegaanada maamulka Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in Al-Shabaab looga adkaaday dagaalada ka socda gobolada dalka, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, isla markaana deegaanada maamulka Jubbaland ay ka bilaaban doonaan howlgallo cusub. Waxa uu intaasi raaciyay in ciidanka loo diyaariyay la dagaalanka Al-Shabaab ay ka kooban yihiin qeybaha kala duwan ee ciidamada maamulka. Axmed Madoobe ayaa hoosta ka xariiqay in marka deegaanada laga saaro Al-Shabaab ay diyaar u yihiin hay'adihii la wareegi lahaa sida nabad sugidda iyo booliska si loo soo celiyo nidaamka iyo kala dambeynta. Taliyaha Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa soo dhaweeyay diyaarinta ciidanka cusub ee bilaabi doona dardargelinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee Jubbaland. Madaxda ma aysan shaacinin tirada ciidanka iyo halka uu ka bilaaban doono howlgalka, maadaama Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo ka tirsan saddexda gobol ee ka kooban maamulka Jubbaland.